Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaab badan oo aan aad u jeclahay, because waxaan u jeclaaday waxay tahay, ma aha inay asxaabteyda yihiin, waxaan ku jeclaaday in ay wax hubsadaan oo yihiin dad wax hubsada. Sidaas darteed waxay ugu soo taagereeyeen TikTok muuqaal la soo dhigay oo la leeyahay dadkii DV lotteryga sanadkan xaraystay dhammaantoodii waa la wada aqbalay, waana la qaadayaa, rajo fiican ayay leeyihiin, Maraykanka ayaa go'aankaas gaaray ayaa la dhahay. Way igu soo taagereeyeen qaarkood ilaa su-aashaasi ayay waxay igu soo weydiiyeen YouTube-ka, qaarkood Facebook ayay igu soo weydiiyeen, qaarkood ayaa Snapchat xataa iigu soo diray. Okay, marka maxaa ka jira arrinkaasi? Su-aasha jawaabteedii oo easy ayaan idiin siinaya, waqtiga inaan idinka dhumiyo ma rabo. Muuqaalka sii share garay, asxaab badan ha gaaro, ha ka faa'iidaystaan. Waxaasi beentaas siday u fakatay muuqaalka ha uga daba fakado. Inaan soo qabana beentaas ayaan jecelnahay. Warabulkacba, haddii beentaas aan la qabanin dad badan ayaa ku hungoobayo. Sidaas darteed adiga iyo aniga iyo annaga oo dhan ayaan ka daba tegi karnaa beentaas, muuqaalkaana waan gaarsiin karnaa, waana dhaafin karnaa, si ma aragtay dadka beenta loo sheegay ay u soo noqdaan, ay runta u arkaan. Muuqaalkan sii share garay. Okay, ma rabo inaan waqti badan kaa qaato. Warka maxaa ka jiro? Jawaabta oo fudud waxay tahay warkaas waxba kama jiro, waa been kadaa'ib ah oo lugo aan lahayn oo fakatay oo la iska sheegay weeyaan. Anaa ku dhahay i aamin, dowladda Maraykanka iyo dowladaha oo dhan. Soomaali waxay tiraahdaa war dowladeed warqaduu ku yaalaa, warqad iyo public ayaa laga dhigaa, toosaa loo shaaciyaa. Wax ilaa iyo hadda dowladda Maraykanka ay shaacisay ama USCIS ta ay shaacisay ma jirto, mana jirtaba, weligeedana ma dhicin in dadkii apply garaystay oo dhan la wada qaadanayo. Sababtaan kuu sheegaya marka, dowladda Maraykanka waxay fiisa siisaa 55,000 oo ku saabsan kuwa DV lotteryga xaraystay sanad kasta. Haddaba dadka xaraystay waxay gaarayaan ku dhowaad 3 milyan oo ruux ayay gaarayaan. Akhligaagii yarka ah ka fikir, akhligaygii yarkaa aan ka fikiro, ma ku siinaysaa akhligaaga ama ma ku siinayaa akhligaaga in 3 milyan oo ruux dowladda Maraykanka ay wada ogolaanayso? Maya, ma ogolaanayso, sababtoo ah fiisaba looma hayo. Fiisaha sanadkii loogu talagalay DV lotteryga waa 55,000, wax dhaafsiisan ma jiro. Haddaad xasuusan tihiin 2023gii DV lotteryga ahaa, dadkii apply garaystay oo interview laga qaaday ayaa fiisa loo waayey. Ma kula tahay marka dad hadda apply garaysanaya in 3 milyan kor u dhaafaya, 4 milyan kor u dhaafaya, 5 milyan kor u dhaafaya in la dhaho fiisan ku wada siinayna? Because maba available maba ahaba. DV lotterynimo waxaa available ah 55,000. Marka isdejiya, been yaa laydin sheegin. Muuqaalkana asxaabta la wadaaga, muuqaaladaasi fakaday ha laga dabageeyo, dhegtana ha lasoo qabto. Intaan dib dambe u kulmi doono, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.